Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii ay beedma, anigoo Bashir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeen ugu waaweynna waxaa ka mid ah macawisleyda deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Kulamo diblomaasiyadeed oo ka dhacay xafiisyada fulinta iyo baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Falcelin ka dhalatay howlgallo amni oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda aad warkay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Trump oo dalalka NATO ku xiray shuruudda cunaqabateynta cusub ee Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Macawisleyda deegaanka Nuur Dugle ayaa ka hadlay dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha macawisleyda deegaanka Nuur Dugle, Abshir Quraalne, ayaa la hadlay Somali Cable.
Nuurdul anagu waa nabad qabnaa, waa fiicannahay. Khawaariijtaas halkana soo weerartay waana iska caawinay. Sidii reer Nuurduglaba lagu ogay, cadowgu hadduu yimaado ma aqbali jirin inay dalkooda iyo deegaankooda ay mataqaanaa gumaystaan, ma aqbali jirin. Ayaguna waana yaqaaniin oo hadda kuma ajara Nuurdugla. Haddana awalba waa u diyaarsanaa jirnay, haddana waa u diyaarsannahay. Wax allaala waxay noola yimaadaanna waxay naga filahayaan inaanan mataqaanaa aanan u seexahayn dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna aanan ogolahayn.
Waa tahay, maxaa saa ka dhaca marka?
Saaka xaqiiqdii nimankaasu abbaaraha halka saaca mala yimaadeen. Ninka la yidhaahdo difaac baa loo galay. Beledka ninka la yidhahdo dhanka waqooyi kasoo istaageen, dhanka mataqaanaa ninka la yidhahdo anaguna hareerahan uga jirna beledka. Markaana aan xabadda anagu bilownay oyna arkeen, isla markiina waa kala wareegeen. Ma taqaannaa xoogaa in loo diyaarsadeen markay arkeen meesha qof ma joogta la soo ajara ma aqaan, isla markii waa kala wareegeen, godadkooda ay kasoo baxeen ay ku laabteen.
Waa tahay, ma xogaad ka hayseen? Maxaa idin fududay inaad ka hortagtaan?
Xog baan haysanaa, nimankaas taakatakano la soconaa. Babacday qaadaan anagu waa ognahay. Raad hadday meel u bixiyaan waa naloo sheegaa meesha ay ku sugan yihiin, meel walba annaga waran uga haynaa. Waxa waaye dalka daafihiisa oo dhan meesha ay joogaan annagana dadaa noo jooga.
Waa tahay, intay la ekaayeen hadda kooxda idinsoo weerarta maanta?
Wallahi anaga shan gaare ba ay ahaayeen inta nagu soo gudubtay. Cadaan lix iyo nagu xigto mataqaanaa ay soo bilaabeen, qayb kale uga soo tageen. Saasay xogta saasaan ku helayn.
Waa tahay, hadda deegaanka Nuur Dugle ciidan ahaan yaa idinla jooga, yaa idinku heliya markii aad tihiin adinka macawisleyda?
Wallahi hadda anagu waxaan nahay macaawisliya nahay. Inta hadda saaka nagu noo timiday iyo in la egna waa isaga filannahay. Dowladduna hadda meesha waa nagu og tahay oo culeys haddaan dareenno waa wacanaynaa, waana isku ognahay inay noo imaahayaan.
Waa tahay, laakiin ciidan dowladeed oo hadda fadhiisin la idinlama joogo?
Maya, hadda ciidan dowladeed oo Nuurdu la degan ma jirin.
Waa tahay, dadka waxay isleeyihiin Nuur Dugle oo aan ognahay in ay Deegaanada ku hareereysan ay kooxda ku sugan yihiin sidee isaga filantihiin adinkoo macawiisley keliya oo aan haysan awood ciidan oo fariisimo kule deegaanka?
Annagu horta macaawisleydu ninka la yidhaahdo inta aan hadda aan nahay oo hadda Nuur Dugle daafihiisa joogta, horta kulligood waa Macaawisley oo hadda cid ma lahan ninka la yidhaahdo oo hadda Shabaab gudaha Nuur Dugle daafihiisa horta meel uu kabaala leeyahay reer Nuur Dugle leeyihiin Shabaabaa lala diriraya hadda inta horta hal cawshaa ku mooya.
Waa tahay.
Maalintii Shabaab lala diraa ugu dambaysay habeenu hoyaadu ku hoydiya hergalow ku hergalo.
Waa tahay.
Marka haddana daqiiqada inuu ku hersado lagama yaabo intaba ninka la yidhaha dagaal Shabaab oo lagula jiro oo dowladda ciidamaka deegaanka ay kula jiraan.
Waa tahay. Maxaad ka dalbanaysaan dowladda federaalka?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa, waa isugna dowladda hadda inaan hadda ninka la yidhaho aan macaawisleynahay, meesha waa nagu ogtahay dowladdu. Marka waxaan leenahay Shabaab dagaalka lagula jira ha loo lamalaabo, meel walba ay joogaan ha loogu tagaan leenahay. Macaawisleydana garab fiican hala siiyo, iyadana garabaa laga helaa. Xajiidu waa dad deegaan ah, waa dad dalkoodi jooga, waa ka dhiga nugushahay ninka la yidhaahdo maxay aheeday dagaalkan Shabaabka u dhiga nugushahay. Maxaa yeelay iyaga ma ogtahay ma ogolaa hayso in dalkeeda iyo deegaankeeda iyo ilmaheeda iyo in lagu ciyaaro oo nin cadowan waxba aan ka dhumayn inuu ku falaada ma ogolaa hayso macaawisleyda.
Kulamo diblomaasiyadeed ayaa ka dhacay xafiisyada fulinta iyo baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Nimco Muxudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Kulamo diblomaasiyadeed ayaa ka dhacay xafiisyada fulinta iyo baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka ururka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Cabdalle Cuteybi, iyada oo kulanka looga hadlay iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay ururka Jaamacadda Carabta taageerida iyo iskaashiga ay wadaagaan, gaar ahaan wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha Jaamacadda Carabta Mudane Cabdalle Cuteybi ayaa xusay inay sii xoojin doonaan doorka wanaagsan ee Soomaaliya ay ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku mideysan ururka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Richard oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo madaxa siyaasadda ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay gudoomiyaha Golaha Shacabka hoggaankiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta shaqooyinka golaha, gaar ahaan meelmarinta sharciyada muhiimka u ah dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyay taageerida joogtada ah ee dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya, isagoo xusay kaalinta ay ka qaadato dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Falcelin ayaa ka dhalatay howlgallo amni oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayga Cabdiqani Cosoble ayaa magaalada Beledweyne warkani kasoo diray.
War taleefon $180 ugu soo bixina wiil habartay habeen ugu soo bixin habeenkii labaad la dhacay masaajidka markuu ku dukan salaada ku soo baxay guriga intuu dhamaana lagu dhacay.
Amniga ayaantan 10-kan beri waa sugan yahay muddo 5 beriya.
Wax amni la yidhaha reer Beledweyne ma haystaan. Habeen kastaa nala dhibaateeya, waa nala dhameeyaa, wax nolol reebto ma lahan. Wadooyinka waa iska taagan tahay tuugada. Dowlad ma qabno, ma qabno, ma qabno.
Xaafad kasto ciidamo madaniya ay samaysato ilaa dowlad ay ka soo gaarto la helo maamulkaas wax ka shaqeeya ilaa la helo oo wax amniga saxa la helo. Waxaan doonaynaa xaafado inay samaystaan, xaafad walba 50 iyo 60 inay samaysato, annagaa mushaar iska qaadayno.
Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo ay si toos ah u wadaan ciidamada qalabka sido qeybaheeda kala duwan, kaasoo la sheegay amaba ay sheegeen inay uga soo horjeedaan amaba ay ku beegsanayaan burcadda hubaysan, kuwaasoo dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Annagoo arrintaasi ka duulayno, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aanu mikrofonka la dhex qaadnay ayaanu waxaan ka wareysanay howlgalladii u dambeeyey ay ciidamada sameeyeen, waxyaabihii ka dhashay iyo sidoo kaleeto Falcelinta ay ka muujiyeen, ayagoona sidoo kaleeto siyaabo kala duwan uga falceliyey, qaarkoodna soo dhoweeyey, halka qaarka kaleetana ay si adag uga hor yimideen.
Arrintaas haddaan idinka sheego runta, waxa magaalada soo maraa waa ciidamada nimanka la yidhaahdo NISO ayaa laamiga ku ororday iyo niman boolis. Habeen saddexaad waxaan arkaynaa xaafadda Dhagax Jibis 9 nin oo hubaysan oo tuuto leh oo ka soo baxday magaalada, in inta loogu yeeray 3 Cabdibile ay u timid ee nin nimankii ka mida qabteen, haddana ninkii ay sii deeyeen. Marka nin dowladdaa noqdo Hirshabeelle. Marka walaxaan sugnaay waxaas lama raba, laamigana layskuma sawiree, xaafadaha ha maraano. Xaafadda koono ka koono 10 saac oo galabnimo mugii la gaaro ninka guryaha lagu xiroodaa. Xalay laamiga Nuur Xawaad faaruq u ahay, magaalada meesha ugu shidanna u ahay. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey in telefoonka xaafadda dhex laamiga dhexdiisa lagaaga qaadana. Ya waxaan doonaynaa marka dowladda sharafta leh inay laga soo gaarto maamul saxa meeshaan la keeno, lagana shaqeeyo, amnigana la sugo. Habeen saddexaad magaalada gaari soo galaa xaafadda meesha la yidhaahdo Kooshin, 2 ninaa lagu dilay oo bal wadda suuqa balka. Ya laamiga toban waxa u jiriyaa 15 kiilo, 15, 150 mitir meel laamiga u jirto oo booska shanaad ah ayaa lagu dilay nin gaari wato. Maxaa laga qaat loo dilay? Telefoon. Laamiga gabar taagan waxaa lagu dilay telefoonka biinkeeda sheeg, xabadaa dhag lagu waana laga qaatay telefoonkii. Waxaan soo jiidaynaynaa in dowladda sharafta leh ay laga soo gaarto, ay maamul loo keento shaqeeyo, waxa labayso xaafaduhu inay amni samaystaan. Xaafad kasto ciidamo madaniya ay samaysato ilaa dowlad ay ka soo gaarto la helo maamulkaas wax ka shaqeeya, ilaa la helo oo wax amniga saxa la helo. Waxaan doonaynaa xaafaduhu inay samaystaan, xaafad walba 50 iyo 60 inay samaysato. Annagaa mushaar iska qaadayno, xoolay haystaan xoolo ka fiican annaga haysano ka badan. Xaafad kasto lacagaan ku qoraynaa, maamulaan u samaynaynaa, xaafad xaafadaan isugu xiraynaa. Xaafad xaafad markaan isugu xirno laamiga ninka digi karaa ma jiro. Macal dowlad amniga ayagaa isugu waaya laamiga orta ku maraan, lama galaan ha galaan, Jabuutigana ha galaan, intii ka dhexaysana haddayna amniga sugu karin isaga tagaan meesha. Oo tusku sameynaa meesha isku simiraya waxay ahaaday ajabka Somtel iyo meesha isbaaradu taala ahayd. Ma xaafad u leexdo, xaafadaas ku soo sawiro, anigu ma yeelina waxaas. Laamigu wax shacaba taagan ma arkeen markuu is sawira, 10 qofood ay ahaan meesha.
Amniga ayaantan tobankan beri waa sugan yahay muddo 5 beriya. Howlgal fiican iyo dadaal fiican ay ciidamadu wadaan, inkastoo weli la cabsanayo oon lagu kalsoonayn, haddana waa laga naxiyey. Shabka nax aa la gashay. Waxaan arkaynaa ayagoo socda cabdiberiyaasha iyo ciidanka ayagoo roodaynaa aan arkayna, waan aragnay ayagoo habeenkii dad dhacay, isla ayagii habeenkii howlgalka ku jiraanay socodkay ku jiraan waan aragnay. Aaday u mahadsan yihiin dadka tuugada oo taleefanada dadka ku dilaa inay soo qabtaan, ay sharciga iyo maxkamadda ay geeyaan. Ayaantan aadaa ugu faraxsanna, waa la nastay. Aniga xalay bannaankaa ku baryay, taleefankayga agtaan dhigay, amniga ahayd marka.
Wax amni la yidhaa reer Beledweyne ma haystaan. Habeen kastaa nala dhibaateeya, waa nala dhameeyaa, wax nolol reebto ma lahan. Wadooyinka waa iska taagan tahay tuugada. Dowlad ma qabno, ma qabno, ma qabno. Reer Hiiraan haddaan nahay aad iyo aad aan u dhibaataysanahay. Ilaahay baa noo maqan, cid kaloo noo maqan maana sugaynaa mayna jirin. Wax howlgal la yidhaah ma jiraan, ciidanna ma aragna anaka, indhahayna maana saarin. Luuq kasta tuugaa noo joogto. Wax Ilaahay abuurtay dowladda noo qabatay ma aragna anaka. Ilaahay aa noo maqan ilmo kastaba, laakiin dowladdu reer Hiiraan waxay u qabatay ma jiraan.
Wax kiisas oo og tahay oo dhacay oo maalmihii ugu dambeeya dhacay ma jiraan?
Waqti kastay dhacaan, habeen kastaa la laayaa ciyaalka riiriska, wadooyinkaa lagu laayaa. Wax Ilaahay abuurtay naloo reebto ma lahan.
Maxaa soo talaa u soo jeedinaysaa laamaha ammaanka?
Wallaahi waxaan kasoo jeedsa ma aqaan hadda dowlad u cabdhaaban meel ku ogeynba dowladaha dhamaada sida noo noqday. Wax loona maqana ma jiraan. Inaan reer Hiiraan wax u maqan, inan wax u maqan aan u jiidin oo wax cabasho u dhiibtaan way ku ogaa ma jiraanba. Habeen kastaana laga qaataa, anigaana laga qaata telefon, habeen kastaana laga qaataa, waa la laaya ciyaalka, waana laga laayaa. Wax naloo reebto malahan, meel laguma soo fiidsan karo, wadooyinkana waa nala taagan yahay.
Dhalinyarada wax isma fahansiin karto.
Wax isfahansiin kara kala dambeyn ma taalo magaaladan. Ilaahay baa noo maqan.
Wax tuugaha la ceshe ma jiraan, wax tuugaha la ceshe ma jiraan. Naftay tuugada noo keento ma soco karno, cawo madow anu ilaahay uma dirsan karno, maamulka ma jiro, ma lugey karno, bajaaj ma wada awoodnaa mid walba waayeelada hataa kooba caloosha dirsa waa tagna haata lagu dhaafi ma.
Wax laami la xir hal cawo bis xira, hal cawo, hal cawo xira, halka cawana shan mobile xaafaddaa laga dhaca ee xira. Luuqna ma gala, luuqna waa ka cabsanayaa, maba gala luuqda ka cabsanaana. Laamigaa bisa wareegaa, laamina wax laguma dhaco. War taleefon $180 ugu soo bixina wiil habirtay habeen ugu soo bixina, habeenka labaad la dhacay. Masaajidka markuu ku dukan salaada ka soo baxay, guriga intuu dhamaana lagu dhacay. Maamulaa la wacay, waxay nooga qabteenna male. Cabdibilaas ma soo warataynoya. Wax muuqdo oo la sheegi karo oo maamul oo ay duuga ay qabteen ma jirto. Cabdi ina sii baata, tuuga sii baata muugi.
Tartan kubadda cagta oo loogu magacdaray koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey garoon ku yaala magaalada Marka. Wariyaheena magaalada Marka Maxamed Cabdi Duceysan ayaa warkani soo diray.
Tartan ciyaareed aad u xiiso badnaa ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Marka ee caasimadda gobolkan Shabeellaha Hoose. Tartankan oo socday ku dhowaad muddo 2 bilood ah ayaa waxaa ka qayb galay naadiyada ka dhisan degmadan Marka iyo sidoo kale naadiyada ka dhisan deegaanada hoos yimaada degmadan. Tartankan oo ay taabagelinaysay Yara oo ah gabar qurbo joog ah kana soo jeeda magaaladan Marka, sidoo kalena ah samafale aad uga shaqeysay guud ahaan degmadan Marka, gaar ahaan qeybaha arrimaha bulshada sida dhisidda togyada waaweyn ee hareer mara xaafadaha iyo waddooyinka magaaladan Marka, ayaa sanadkan gacan ka geysatay sidii sare loogu qaadi lahaa isboortiga degmadan Marka, waxaana ay maalgelisay tartankan oo loogu magac daray gabadhan Yara Cup. Xiriirka isboortiga ee degmada Marka ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyey gabadhan, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay dhiirigeliso dhalinyarada isboortiga ee magaaladan Marka. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Marka Maxamed Aadan Axmed Abuukar ayaa sheegay in Yara ay kaalin weyn ka geysatay sare u kaca isboortiga degmada Marka, waxaana uu bogaadiyey inay laba jibaarto shaqada ay ka hayso degmada ay ka soo jeedo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo dhammaaday tartankii ugu xiisaha badnaa ee Yara Cup. Waxaana ka qayb gashay 18 kooxood, waxaana nasiib u yeelatay fiinaalka inay wada ciyaaraan labada kooxood Ruusio iyo Sheekh Abrone. Marka ciyaarta maanta waxa waaye aaday u kulushahay. Qayb ka mid ah maamulka ka soo qayb galeen, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo maamulaha Hormuud. Marka aniga oo hadalkayga aan dheeraynayn, khudbada waa noo dambaysaa.
Inaan kasoo qayb galo finalkan oo koobka, runtii aadaan ugu mahad celinaha guddoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Maxamed Aadan, sidoo kale arrimaha bulshada degmada asan sidoo kale waa u mahad celinaa. Intaas kadib waxaan rajaynaa labada kooxood inay soo bandhigaan ciyaar aad u wanaagsan insha Allah. Aas Hormuud ahaan waxaan ballan qaadaynaa koobkan kooxda ku guulaysata inaan siin doono maaliyad, sidoo kale ninka ugu goolasha badanna waxaan siin doonaa hal bil oo free ah oo hadal iyo internet. Sidoo kale goolka goalkeeperka ugu fiicanna asna insha Allah waxaan siin doonaa finaanada iyo maaliyadaan siin doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaar wanaagsan in lasoo bandhigo.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada, anigoo ah Malaas Cumar Xasan, waxaa soo dhaweynaya labada kooxoo maanta ugu dambeysa oo ka ciyaaray Ruusiya iyo Sheekh Abroone. Aaday u mahadsiin kasoo qaybgalka guddoomiyaha, maamulka Hormuud, aadaa u soo dhaweynaya. Maalintii ugu horreysay aadaa ugu faraxsanaya. Labada kooxoodna kooxda guusha qaado guula u rajaynaa.
Tartankan oo ahaa mid ay si wadajir ah uga qayb qaadanayeen naadiyada ka dhisan degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa heerkiisa gabagabada isla soo gaaray labada naadi ee deris wadaagga ah ee Sheekh Abrone iyo naadiga Ruusio. Ciyaar aad u qurux badan ayayna ku soo bandhigeen garoonka Midnimo, taas oo ay u soo daawasho tageen taageerayaal kumanaan ah, kuwaasoo kasoo kala hayaamay xaafadaha kala duwan ee magaaladan Marka. Sidoo kale ciyaarta xiritaanka tartankan Yara ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Marka oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka degmadan Marka ay sameyneyso dhanka isboortiga. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen gabadhan Yara oo sanadkan u istaagtay inay kaalin weyn ka geysato isboortiga degmadan Marka.
Maamulka, saraakiisha, cayaartooyda, guddiga, guddoomiyaha isboortiga, dhammaan Waa salaamayaa, waa farxad degmada nabaddeeda ay ka mid tahay isdhexgalka isboortiga, maadaama cayaar waa gelin dambe waa la kala reeyaa, marna cad iyo madow waaye. Waxaan u hambalyaynayaa xaafad Ruusiya guusha ay qaaday, kaalinta labaadna ay gashay. Sheekh Abroona waxaan leeyahay cayaar waa mar kasto, mar waa laga reeyaa, marna waa reysaa.
Raxiim. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Jiilka hadda soo koraaya, dhalinyarada isboortiska iyo ciyaaraha, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Maalin walba guusha waxay raacdaa laba qofood, ma raacda, hal qofay raacdaay. Xafrusi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaabroonana way iska heli doontaa tiimka dambe oo soo wareegtada, ayaduna way soo noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Labadeena garbood waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isdhexgalka bulshada, haddii nabad aan heli lahayn ciyaarahan dhan ma jiri lahayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, taliyaha, guddoomiyaha arrimaha bulshada oo intaba nabadda iyo ka qayb qaateen in isdhexgal bulsho la sameeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galay maxaa finaalkii ciyaarihii soo socdeen waayahan. Inkastoo aan jeclaa in maxaa lahay deegaanada oo ka qayb galeen ciyaaraha sida Shalambood iyo Janaale iyo maxaa lahay Buulmareer inay finaal imaadaan, laakiin taas bedelkeeda waxaan leeyahay Cabruusi iyo Shabrona imaadeen, nasiibkooda ay ku imaadeen. Waxaan leeyahay Ruusiya aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guushiina guusheena waaye. Reer Marka dhammaantood waxaa waaye hadday guuleystaan anaga dhammaan waa guuleysane. Waxaan leeyahay Shabrona iyagana insha Allah koobka dambe insha Allah inaan qaadi doontaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan rabaa reer Marko inaan ugu daarmo inaan nabadiina ka shaqaysatiin. Nabadaan idinkaa iska leh, annaga ma lihin, idinkaa iska leh. Waxaan rabnaa nabadeena aan ka shaqaysano si annaga ilmaheena walaalaheena dhammaanteen nabad aan ugu noolaano. Annagana waxaa garab idinku nahay in magaalada nabad ahaato. Cid allaala ciddii xadgudub ku samaysana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah gacmaha inaan ka xirna aan ka shaqaynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan leenahay reer Marko hal ah, annagoo hal ah ayaa nabad aan ka shaqayna insha Allah. Waxaan leeyahay magaalada Marko weligay reer Marka reer Marko waa qabiil ma laha. Waxaan rabnaa bulshadaan inaan u shaqeyno dhammaanteenna, saan inaan u faraxsanaano. Maanta haddaan annaga dhammaanteen saan u faraxsanaano, dadkeen walaalaheena hooyooyinkeena saan u faraxsanaadaan, annagana waa maamul waa naqa qarnaa. Laakiin maamul maxaa lahay dadkiisa bulshadiisa ay faraxsaneen oo amni la'aan ay ka jirto oo maxaa leeyahay xaalad xun ay galaan dhibaato waa. Waxaan leenahay amniga annaga kalena kama shaqeyn karno, saraakiisha kama shaqeyn karaan, maamulka kama shaqeyn karo. Reer Marko dhammaanteen waxaa leeyahay gacmaha isqabsanno, hal meel aan wada soconno.
Gabagabadii xiriirka isboortiga ee degmada Marka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey labada naadi ee soo gaaray kama dambaysta tartanka Yaara, iyadoona naadi kasta uu qaatay abaalmarino uu xaq u lahaa. Waxaana ugu dambeyn koobka la guddoonsiiyey naadiga Ruusio oo sanadkan naqatay naadigii markaasi ku guuleystay tartanka Yaara ee sida xiisaha badan uga socday garoonka Midnimo Stadium. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Markaana haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Trump ayaa dalalka NATO ku xiray shuruudda cunaqabateynta cusub ee Ruushka. Waryaheyga wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu cunaqabatayn adag kusoo rogo Ruushka, balse keliya haddii wadamada NATO ay buuxiyaan shuruudo uu hordhigay oo ay ugu muhiimsan tahay joojinta iibsashada shidaalka Ruushka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay inuu doonayo in isbahaysiga isku raaco tallaabadan ka hor inta uusan Mareykanku qaadin go'aankaasi. Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay iibsiga tamarta Ruushka mid yaab leh, isaga oo ku andacooday in arrintaasi ay wiiqayso awoodda gorgortan ee NATO. Waxa uu soo jeediyey in la saaro canshuur culus oo dhan 50% alaabaha Shiinaha si loo daciifiyo awoodda Ruushka, buu yiri. Madaxweyne Trump ayaa warqad uu u diray dalalka NATO waxa uu ku yiri: aniga diyaar baan ahay, idinkuna waa inaad diyaar u noqotaan, keliya iisoo sheega marka aad diyaar tihiin. Hadalkan waxa uu yimid xilli xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay Ruushka iyo NATO, kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay gudaha u galeen hawada Poland. Warsaw ayaa waxa ay sheegtay in duulaankaasi uu ahaa mid ula kaca, halka Moscow ay hoos u dhigtay dhacdada ama saameynta iskudaygaasi, iyadoo ay sheegtay inaysan qorsheynin inay beegsato xarumaha Poland. Dhanka kale, Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku biiray howlgal cusub oo NATO ah oo lagu xoojinayo bariga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in si buuxda loo joojiyo iibka shidaalka iyo gaaska Ruushka, isagoo ku adkeystay Inaan heshiis la geli karin haddii aan doonayna, buu yiri, inaan joojino dagaalka. Inkastoo uu ku tiirsanaanta Yurub ee tamarta Ruushka hoos uga dhacday 45% sanadkii 2022 ilaa qiyaastii 13% sanadkan, Trump waxa uu sheegay intaasi aysan ku filnayn, wuxuuna dalalka NATO ee ku riixay in ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waxa uu gaaray Israa'iil xilli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay weerarkii Israa'iil ay ka geysatay Dooxa. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa maanta oo Axad ah waxa uu ka degay magaalada Qudus, isaga oo booqashadaasi ay tahay mid rasmi ah, sida uu sheegay telefishinka i24 News. Safarkiisa ayaa waxa uu yimid maalmo kadib markii Israa'iil ay gantaallo ku beegsatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Xamaas. Rubio ayaa la filayaa in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marco Rubio ayaa qoraal uu soo dhigay barta bulshada ee X waxa uu ku sheegay: "Waxaan kusii jeedaa Qudus, ujeedadeyduna waa inaan xoogga saaro soo celinta maxaabiista, hubinta in gargaar bini-aadinimo uu gaaray shacabka iyo weliba ka jawaabidda khatarta Xamaas." Hadaladani ayaa waxaa imaanayaan iyadoo Mareykanka uu door weyn ku leeyahay dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin. Israa'iil ayaa waxa ay talaadadii lasoo dhaafay weerar ku qaaday guri ay deganaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas oo ku yaalay caasimadda Qatar ee Dooxa. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay shan xubnood oo Xamaas ah iyo hal askari iyo hal sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Qatar. Dalka yar ee Qatar oo garab ka helaya Masar iyo Mareykanka ayaa ka mid ah dhexdhexaadayaasha wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza. Dagaalka Israa'iil ee Gaza oo socday tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 64,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana waxa uu burburiyey inta badan dhulka yar ee ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta. Dagaalka Israa'iil ee Gaza oo socday tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 64,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana burburiyey in ka badan dhulka yar ee ay ku nool yihiin. Israa'iil waxay sheegtay in ilaa 48 muwaadin weli lagu haysta Gaza, iyadoo 20 ka mid ah ay nool yihiin. Dhanka kalena ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku xiran xabsiyada Israa'iil, iyada oo la sheegay in lagu hayo xaalado adag oo ay ka mid yihiin jirdil, gaajo iyo dayacaad dhanka caafimaadka ah. Ugu dambeynna, Qatar ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Dowladda Qatar ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa shir deg deg ah oo heer madax ah, kaas oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta si looga jawaabo weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Maajid bin Moxamed Al Ansari ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda dalkaasi kasoo baxda in shirka lagu gorfayn doono qaraar ka dhan ah weerarka Israa'iil. Shirka ayaa waxaa lagu sheegay mid xilli muhiim ah la qabtay, iyada oo loo arko inuu muujinayo taageero iyo midnimo ballaaran oo ay dalalka Carabta iyo Muslimiinta ay la garab taagan yihiin Qatar. Al Ansaari ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in shirka uu yahay fariin cad oo ku saabsan in weerarkaasi uusan ahayn mid keliya oo Qatar quseeya, balse uu yahay arrin la xiriirta guud ahaan ammaanka iyo sharafka dalalka Muslimiinta ah. Weerarkii Talaadadii dhacay ayaa Israa'iil waxa ay ku bartilmaameedsatay guri ku yaala magaalada Dooxa oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Sida lagu sheegay wararka rasmiga ah, weerarkaasi waxaa ku dhintay shan xubnood oo Xamaas ka tirsanaa iyo sargaal Qadari ah oo ammaanka ciidamada ama goobtaasi dhismaha kor ka hayay. Markii weerarka uu dhacay, hogaamiyaashii halkaasi ku shirayay ayaa wadahadal ku lahaa hindise cusub oo Mareykanka uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka Gaza. Weerarkii Israa'iil ayaa si weyn uga careysiiyey Qatar iyo dalal badan oo Carbeed iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka, kuwaas oo hadda ku midoobay cod mideysan oo looga jawaabayo ficilkaasi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushiro Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.